Xilkaaga.
Aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Thanks a lot.
Marka hore, inta aanan fanaaniinta aanan sheegin, waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo directorka ama composerka programka ama filimka, waa Faysal Cabdisamad Karate, oo isagu nagu sharfay in aynu filimkan ku qabanno dalka Kenya.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay filinkan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ugu talagalnay inaan qaban doono. Waxaan si kale si gaar ahaan u salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ee ah gudoomiyaha koowaad ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Maxamed Cumar Dalxa. Kadibna furitaanka waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Kadibna waxaan geli doonaa howsheen iyo informationkeen iyo sidii faahfaahin aan kugu siinaa. Jaal gudoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa walaalkayga Faysal oo runtii barnaamijkan qiimaha leh ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan igu sharfay inaan kala soo qayb galo munaasabadan oo kolleyba loogu sii gogol xaarayo filin, sida uu horeyna iigu sheegay, haddana aan kolleyba aan codkiisa aan ku wada maqlaynay fanaaniintii Soomaaliyeed ee raacii hore, raacii dhexe, raacii dambe oo aan loo kala harin, kooramku uu dhan yahay, Bacalwaanna oday uu yahay, Cabdi Tahliilna uu dhex fadhiyo, Baadil iyo Muslima Qaasin oo ayagana safkii dhex ay ahaayeen, iyo runtii dhalinyarada kale hadda soo baxday, Xamdi o kukayo halkan angal tita ku jiro, ma gartay, iyo in kale oo runtii wiilkii yaraa hadda dheeraaday oo dhinaciisa boongaha laftirkeyga markaan tuuran jirin oo garaaci jiray. Siraad bay runtii ii maraysay. Siraad markii anaga fanka aan daba ordi jirnay, gabadhii runtii ugu yaray dadka hadda meesha fadhiyo ayay ahayd. Markaan xusuusto anigoo ayada riwaayad dhigaysa Walnaweyn, anna aan arday ahay, marka intaan way ka yareed, ubixii lasoo taagi bay ahayd. Yani maantana marka iyada xijaabka ay maaragtay xiran tahay, waxaan umalaynaya dad daaxa inay ku khaldami doonaan.
Hadaan tusaale ahaan wax yar aan ka soo qaato macnaha barnaamijkan ama filinkan, waxyaalahan kusoo qaadan doono, waxaan kusoo qaadan doonaa hooyo keli ah oo nool oona shaqaynin oo macnaha waddan qurbo joogto, ama Yemen ha ahaato ama ha ahaato Kenya. Hooyadaas ma haysato meel ay ka shaqayso, dhaqaale ma soo galo, income ma haysato. Waxaa laga yaabaa odaygeedina xaajigeedina inay kala tageen. Waxaa laga yaabaa inay haysato afar ilmood ama shan ilmood oo yaryar, kan ugu yar inuu jiro 2 sano ama 3 sano. Ilmaha cid ay uga tagta ma laha. Haddana macnaha markii waa la socoteen, markii laga imaado waddamadaas reer galbeedka, ilmaha waxaa la geeyaa meelo lagu haayo, qofkan uu soo shaqaysan karaa. Laakiin qofkan waxaaba uu weysan yahay qutulyoonkii maalintii wuxuu cuni lahaa. Hooyadaas waxaa laga yaabaa cunugaas inay guriga intay uga tagto, ay sariirta ama macnaha catiirka ama waxay ku seexato inay macnaha lugta intay uga xirto uga tagto si ay usoo raadiso qutulyoonka maalintaas uu cunaayo. Waa dhibaatooyinka aan filinka macnaha aan ku matali doono, Ilahay dukaraal noqdo. Tusaale ahaan markaan kasoo hadlo, waxaa kaloo ka mid ah dadka macnaha dhibaatada hadeertan xeebaha ku dhamaanaya Soomaaliya, oo macnaha badda maalin walba ku dhamaanaya Soomaaliya ah. Iyo macnaha dhinaca jaceylkana waa muhiim, macnaha ii sheegay iyadana inaan ku darno.
Marka Faysal, aad baad u mahadsan tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkaa iskugu keentay.
Horta fikradda uu keenay ninka la yiraahdo Faysal Karateeyo waa horta fikrad wanaagsan. Waa wiil horta aada u fiican oo jecel iyo ummadda Soomaaliyeed. Uu rabaa in barnaamij ka turjumayo maxay ahayd marxaladaha maanta dhibka nagu dhacay dadkeena Soomaaliyeed oo badda isku ridaayo, xabadaha dhibkana haysto. Annagana hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa inaan garab ku siino oo wixii karaamkeena ah aan sameyno fannimadeena. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta Taladu yaraan iyo weynaan midna ma laha. Waxaa surowda midkaa weyne tala u dhaafay ka yar inuu helo. Waxaa halkaan isugu nimid waa filin. Filinna ma aha cayaar. Duubidiisa, qabashadiisa, hawshiisa, ku celintiisa, istaagiddiisa, xagga u jeeso, xagga saas dheh, halkaa markaad la dhasho haddana saa u soo noqo, gacanta taag. Markaa haddaadan gacanta taagin, yani filinkii waa xumaanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin kulligiin barnaamijka wiilka walaalkeena soo qalqaaliyey iyo inteena fanaaniinta oo ka soo qayb gashay, kulligeenba waa mahadsannahay. Muraadka aan leenahayna waa in aan filinkaas qabanno ka turjumaya dhacdooyinkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxeena diinteenni kuwii ku dhacay, dhacdooyin ka turjumaya ayay filimkan ku saabsan yahay sida aan maqlayo. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku guulaysta, Ilaahay kuwii sida ay tahay u matala oo u muujiya ha naga dhigo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaan marka hore dee mahad ugu celinayaa walaalkeen Faysal ee ah nin Soomaaliyeed oo haddana Soomaalinimada aad u jecel. Wuu ku mahadsan yahay filinkan uu noola yimid. Waxaan u malayn doonaa hadalna bacalwaan baaba dardaaran dhameeyey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu garab galo, annagana aan noqono kuwii Faysal maaragtay wanaag nala soo doontay kuwa guda, Ilahay inuu naga yeelo oon dadaalo.
Asalaamu calaykum. Horta waxa waaye, waxaan filayaa hadalkii intii biyo kama dhibcaanka Cabdi Cali waa sheegay. Hadalku waa biyo kama dhibcaan inta la yidhaahdaa, macnaha muhiimadda meesha in la muhiimka la tago. Intiina Cabdi baa sheegay. Waxaan kaga noqdaa marka anigu wax qiima ma keenayso. Intuu sheegay ma la rabo oo biyada.
Fikraddan uu Faysal keeno waa fikrad aad iyo aad u macquul ah, fikrad qaaliyana ah, runtiina ila muuqata filmaanta maanta waqtigan xaadirka loo baahan yahay, hadday tahay jiilka soo kacaya amaba jiilkan maanta qaangaadhka ah ee teenagers daadoodu ay tahay, ee had iyo jeer doonyaha ku tahriibaya, ay tahay dhibaatada ugu badan ee ilaa haddayna haysata. Oo anuu fikrad ahaan aan qabo, Soomaaliya dhallinyarta markaad eegto intay xabaddu ka dishay iyo inta ay baddu ka dishay ay badan tahay hadda intay baddu ka dishay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waxaa maanta farxadii ah in aanu fanaaniinta Soomaaliyeed kala soo qayb galo xafladdaas oo ku saabsanaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay sameeyaan filim Soomaaliyeed oo ku saabsan dhibaatooyinkii, xanuunkii iyo mashaakilaadkii weynaa ee 18 sannadood ummadda Soomaaliyeed yacni ku habsatay. Aada iyo aad ayaanu ugu xanuunsanaynaa wixii lasoo maray. Hase yeeshee wixii lasoo maray in la iloobo way fiicnaan laheyd ee laga qabto tan soo socota.
Wixii qarniyaba ahaa taariikhu ay qoreen inaan qorqoro ahaaniyo qabyaalad maxaan ku keenay, qabyaalad maxaan ku keenay? Su-aasha qaaliga intaad qaadaa dhigtaan, qofowga ka keen jawaab, jawaab, qofowga ka keen jawaab.
Waa mahadsanta.